Hadda annaga inta badan Galmudug baa nalaku xalliya, waxaa la yihahdaa reer Dhinowda waa Galmudug. Runtii dagaal ahaanna waxaan u raacsannahay Puntland. Soomaalidu marka waxay ku mahmaadaa laba jiir walaal maale, laba jadiin baa walaala. Annaga Galmudug maantay meesha xaaladdu waa nagu adagtay, meesha maanta oo kalena meeshii aan u fikanayno inaanu nafac u raadsanno xaq baan u leenahay. Waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, haddii maantay aan degaan Puntland ka mid nahay, waxa weeye gurmad baan u baahannahay deg dega in lala soo gaaro musiibooyinka abaaraha iyo bacaadkana haysta iyo biyo la'aanta.
Gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo.
Magacaygu waa Maxamed Macali Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Biibahaye. Dhammaan waxaan salaamahayaa baxda saxaafadda iyo degaanka qaybihiisa kala gedisan. Meesha aan ka hadlayno oo joogno waa Dhinowda Qoryo Weyn. Walaalayaal, waxaan malaynayaa qof maqlay iyo qof aan maqlinba maantay waxa weeye wacdaro gaara ayaa haysta. Musiibo bacaada oo aan caadi ahayn ayaa meeshan ku fadhiisatay. In badan dadka hadda marka waxay taagan tahay in laga barakaco. Awal waxyaalo badan oo waxaa jiri jiray laga barakaco, laakiinse maanta bacaad laga barakaco maanta ka hor ma ay dhicin. Awal waxa weye waa laga soo barakaco, meel dhow waa loo barakaci jiray, laakiinse hadda waxay taagan tahay waddamo kale in loo barakaco. Waxaan rabaa marka Dhinowda Qoryo Weyn waa meel qaaraamiya, sida aad la socotaanna waxay ka tirsan tahay degmada Puntland bay ka tirsan tahay. Puntlandna sida xaqiiqatan waxa weye way dayacday. Annagu haddaan nahay annagoo ka tirsan reer Puntland oo degaanka Puntland ay tahay Dhinowda Qoryo Weyn baa Puntlandna dayacda. Runtii waxaan odhan karnaa haddaan nahay mujtamaca ku nool Dhinowda Qoryo Weyn, baahi badan oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn baa meeshan waxa weeye oo musiibooyinkaasi ka mid yihiin bacaadka ayaa nagu soo ataagay. Waxna kaga qabtayna ma jiraan runtii. Marka bini-aadanka lama amaal dhaco. Puntland hadda sida iskuulka oo kale way ka warqabtaa, xaaladiisa way la socotaa, laakiinse hadda wax kale MCH waa naga xabaalmay, ma shaqeeyo. Awalna ma shaqey jirin. Magaaladii dhan waa xabaalantay, ceesha biyuhu waa xabaalmeen. Haddii la markaan waxa ugu daran ba aqsada ugu daran, sida aad u aragteen masaajidkii iyo guryuhuba ay u xabaalmeen baa ceeshina u xabaalantay. Markaan waxaaba ugu daran ba aqbaaba ugu daran biyo la'aan iyo cunno la'aan, ayadoo abaaro baahsan dhaceen baa misna bacaadkaani wuxuu sii noqday oo abaarta uu sii fududeeyey in dhulkii sii barakaco, dhulkii oo dhan inuu kaco, saxaro ay noqoto carradii oo dhan. Waxaan codsanaynaa marka maamulka Puntland oo degaanku uu ka tirsan yahay in haddii akhbaarteennu ay gaarto ay nagala soo xiriiraan oo ay si deg dega wax uga qabtaan. Annaga waayo waxa wadamo badan baa nagu teedsan. Hadda annaga inta badan Galmudug baa nalaku xalliya, waxaa la yihahdaa reer Dhinowda waa Galmudug. Runtii dagaal ahaanna waxaan u raacsannahay Puntland. Soomaalidu marka waxay ku mahmaadaa laba jiir walaal maale, laba jadiin baa walaala. Annaga Galmudug maantay meesha xaaladdu waa nagu adagtay, meesha maanta oo kalena meeshii aan u fikanayno inaanu nafac u raadsanno xaq baan u leenahay. Waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, haddii maantay aan degaan Puntland ka mid nahay, waxa weeye gurmad baan u baahannahay deg dega in lala soo gaaro musiibooyinka abaaraha iyo bacaadkana haysta iyo biyo la'aanta baahsan oo maanta sidaa caadi ahay noo hareeyey. Maanta naloo gurmadaan leenahay. Caalamka dhanna waanu sheegaynaa, waayo maanta waxa weeye taariikhdana haysata annaga maanta ciddii noo timaada oo waxa weye wax noo qabata baan waxa weeye baan taageeraynaa. Hadday Galmudug tahay, hadday federaal tahay, hadday ilaa Hirshabelle hadday noo timaado xataa maanta waxaan leenahay yaa idiin soo gaara. Waxaan baa ku dirayaa jaariyahana reer Faqaxoor meel kasta ay joogaan iyo kuwa islaamkaaba inay bacaadka musiibooyinka iyo abaaraha dhacay inay wax ka qabtaan, si deg degana noogu soo gurmadaan.